Muuqaalka iga koreeya saamayn aad iyo aad u weyn buu ku yeeshay baraha bulshada. Muuqaalkaas intaasoo milyan ayaa daawatay, sannado ka hor ayaana YouTube-ka lasoo dhigay. Saamayntaasoo dhan muuqaalka wuxuu u yeeshay wax kale ma aha. Gabadha dharka madow qabta ee maxkamadda fadhida ayaa waxaa loo keenay nin dembiile ah oo dembiyo dhowra geystay, dadkan daroogada isticmaalana ka mid ah. Ninkii markii gabadhii maxkamadda fadhiday loo keenay, gabadhii ninkii bay waraysatay. Intay ninka waraysanaysay ayaa waxay ogaatay ninkan inay meel ku aragtay oo wejigiisu kumuusan cusbayn. Markaaba waxay weydiisay, "Iskoolkaa ma dhigan jirtay?" "Haa," buu yidhi, "iskoolkaa waa dhigan jiray." Waxay tidhi, "Heblaayaan ahay, isku fasal baan ahayd." Sidaa markay tidhi, ninkii qaabkaas ayuu noqdo, wuu ilmay.
Goodness. Oh my goodness.
I'm sorry to see you there. I always wondered what happened to you, sir.
Oh my goodness.
This is the nicest kid in middle
Laba isku fasal ah ayaa mustaqbalka kala duwanaan karta. Allaha naga yeelo kuwa mar walba sarreeya. Aamin soo wada qora.